Inta badan muslimiinta caalamka ku nool, haba u badnaadeen Soomaalida, waxaa jira dad badan oo u dabaaldega sanadka cusub ama Happy New Year sida ay yiraahdaan gaalada. Ma banaan tahay in qof Muslim ah uu u dabaaldego sanadka miilaadiga?
Iska daa in ma banaana. Laa Christmas baan loo dabaaldegi karin, walaa New Year baan loo acyaada gaalada ama kiristaanka ama diimaha kale lama ogola. Ilaahina subxaana watacaala Qur-aanka wuu kaga hadlay: "Waladiina laa yashhaduuna zuur", kuwa aan zuurka, maaragtay, been abuurka aan markhaatiga ka noqonin baa lagu tilmaamay markii la qeexayo dadka cibaaduraxmaanka iyo dadka wanaagsan. Marka inaan qeyb ka noqono maaha, lama ogola arrinta iyada. Iska badaa kiristaanka kiisiiya, kan islaamka aanan la ogolaynba in la dabaaldego oo xaflad lama dabaaldegayo, laakiin waad ogaanaysaa ma ogiye, laakiin party looma dhigayo.
In xaflado u dhigatid oo dhahda Happy New Year.
xaflad Marka haddii kii islaamka leeyahay xaflad looma dhiganayo, mid kiristaana warkiisu meesha kooba jiraba.
joogaa
Marka waa arrin muhiima oo dadka u baahan in looga digo wey.